Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga ee maalinimadii shalay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay duqeymaha ba-aan u geysteen ayaa lasoo sheegayaa xaaladaheedu inay dib sideedii hore ugu soo noqonayaan, iyadoo oon la garanaynin madaxdii ku sugnayd caasimada ama meelaha aadka loo duqeeyey jaan iyo cidhi meel ay dhigeen. Ilaa xilligana aan muuqaalkooda la arag madaxdii TPLF ee ku sugnayd magaaladaasi, ayadoo dowladda federaal ku sheegtay danihii loo duqeeyey iyo dantii lagala habay in la gaadhay meeshaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Dhese ee caasimada gobolka Wollo oo la sheegay inay TPLF habeennimadii xaleed gebi ahaanba la wareegeen ayaa lasoo sheegay inay gebi ahaanba hawareyso, ayadoo la sheegay halkaasi inay iskaga huleeleen ciidamadii federaalka iyo huwantoodii, kuwa TPLF na ay magaalada gaaf wareegayaan. Gobolka Axmarada ayaad waxaad moodaa dagaalkii inuu sii laba kaclay, iyadoo halkaasi lasoo sheegay inay TPLF ciidankii ugu badnaa kusoo daabulayso. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen inay dowladda federaalka Itoobiya saari doonaan cunuqumatayntii abid ugu adkayde. Midowda Yurub ayaa ku hanjabay dowladda federaalku inay u hogaansami weyday xeerka Qaramada Midoobay ee Laanta Cas. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a jabhadda Oola ee xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay ciidamadii ugu badnaa ugu baaqday TPLF, ayagoo la sheegay ciidamada Oromadu inay ka dagaalamayaan gobolka Wollo ee caasimadaha waaweynka ee magaalada gobolka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Makele ee maalinimadii shalay ahayd ilaa habeennimadii xaleed ay duqeynayeen ciidamada federaalka ayaa lasoo sheegayaa inay shacabku dib ugu soo noqonayaan. Magaalada ayaa waxaa la sheegay dadkii gebi ahaanba inay ka qaxeen, ayagoo diyaaradaha guuxa iyo duqeymaha lala beegsanaya meelihii xafiisyada dowladda ahaan jira waqtiyadii hore ee ayadoon la garanaynin TPLF na meelaha ay ku dhumaalaysanayso ayaa dowladda federaalku waxay sheegtay inay duqeymahaasi oga gar lahayd, ayadoo madaxda TPLF lagu tuhmayo inay ku dhumaalaysaneen magaaladaasi. TPLF ayaa dalka Itoobiya intiisa kale waxay kula jirtaa dagaalkii abid ugu xusnaa, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku sheegtay duqeymahaasi in ay tahay ulajeedo loola jeedo in madaxda TPLF qudha lagaga jaro, iyadoo ay TPLF ka dagaalamaysa gobolka Axmarada iyo gobolka Cafarta iyo gobollo kaloo dalka ka mid ah. Ayay dowladda federaalku ku sheegtay duqeyntaasi inay tahay in halka dagaalka laga soo abaabulay inay tahay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga. Caasimada gobolka Tigreyga ayaa 3 beri hadda ama ugu yaraan 24 saacadood waxay martigelisay duqeymihii abid ugu cuslaa, ayadoo dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool ay soo xusuusteen dagaalkii bishii Nofembar ee sanadkii hore lagu qaaday TPLF ama waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada ayaa waxaa la sheegay inay aad burbur aad u xoog badan uu kasoo gaadhay duqeymaha ay beegsanayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Halkaasi waxaa la sheegay inay guryo badan ku burbureen, shacab badanna uu ku waxyeeleebay, ayadoo la sheegaya halkaasi in lagu arkay meydad badan oo shacab ah. Hase yeeshee madaxdii TPLF ee lagu tuhmayay inay dhulkaasi joogaan ayaan weli muuqooda soo muuqanin, ayadoo la sheegay TPLF qoraal ay soo saartay inay aad u cambaaraysay duqeymahaasi, ayna ku sheegtay in layskaga daba iman doono lagulana xisaabtami doono raggii ka dambeeyay duqeymahaasi. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa inayna dhag jalaq u siinin qaylada kasoo yeedhisa beesha caalamka ee ku saabsan in dagaalka la joojiyo, miiska wada hadalkana laiskugu yimaado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa loo soo doortay dib dambe. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dib loo soo doortay 5 sano oo dambe inay dalka kasii taliso, ayadoo dagaalkii TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeyeyna uu meeshii abid ugu xumeyd marayo. Doctor Abiy Axmed ayaa ballan waxa uu ku qaaday 5ta sano ee soo socota dalka Itoobiya inuu nabad ka dhigi doono, cid kasta oo dowladiisa caqabad ku noqota ama ka hor timaadana inuu kala hortegi doono inta kalaamkiisa awoodda uu xaq u leeyahay inuu adeegsado. Doctor Abiy Axmed ilaa waqtigii dib loo dhaariyey ayaa waxaad moodaa dagaalkii ugu cuslaa inuu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda dagaalkii abid ugu cuslaa, ayadoo halkaasi diyaaradaha miiga ay adeegsadaan milatariga dalka Itoobiya ay duqeymihii ugu cuslaa halkaasi ka wadaan. Sidoo kale gobolka Canfarta ayadana halkaasi duqeymo xoogan laga soo sheegayaa. Dowladda federaalka ayaa waxaa halakeeyey dagaal aan la garanayno waqti uu soo afjarmi doono, ayadoo TPLF halkaasi kusoo daabulayso dhalinyaradii abid ugu badnaa ee qowmiyadda Tigrayga. TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyay inay dagaal ka gelinaysa dhalinyaro Aad u daayar oo lagu sheegay 18 jir ilaa 15 jir inta dhexaysa, dhalinyaradaasoo dabka lagu guray oona kala leexanaynin dagaalka iyo meesha uu socdaba. TPLF ayaa lagu eedeynayaa inay dagaalkaasi ay u adeegsatay dhalinyaro aad u daayar oon dagaalka khibradiisana lahayn, hase yeeshee dabka iska galaysuun. TPLF ayaa ballan waxay ku qaaday inay dalka Etoobiya ama ay kala diri doonto ama inay iyada xukumi doonto. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaan weli jaanis u helin xukun nabdoon uu kusii maamulo dalkan Etoobiya ilaa waqtigii Doctor Abiy Axmed la doortay. Dagaalka koowaad oo la kulmay waxa ay TPLF. Asaga TPLF ayaa markii Doctor Abiy Axmed uu isbedelkii dalka Etoobiya ku dhaca ku yimidba waxay ku kala boodeen siyaasadda dalka Etoobiya lagu maamulayo. Doctor Abiy Axmed ayaa in badan wuxuu ku andacooday TPLF in ay markasta ku dhihi jireen ama sirdoonka dalka Etoobiya ay dhihi jireen gurigaaga iska joog, oyna rabeen inay ka dhigaan qaabkii ay Xaylamaryan ula dhaqmi, Xaylamaryan Desalegn ay ula dhaqmi jireen ahayd dalka Etoobiya annaga maamulayna, waxaan kusoo yeedhin umada caalamka oola tegi kartaa. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed ayaa qaadacay arrintaas oo sheegay siyaasad madax banaan ilaa aan la imaado inuuna waxbana ii soconayna, gurigeygana ugu yaraan 12 bilood inaan fadhiyey oo TPLF laayo geedka hagaanayaan lagu diline. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed ayaa u bareeray inuu dagaal xoogan la gala TPLF. Dagaalkaana wuu galay, xaaladuna hadda meesha ugu xumayd abid ayay maraysaa. Hase yeeshee TPLF ayaa lagu eedeynaya in ay tahay jamhad qadiimi ah, dalka Itoobiyana in badan soo maamulaysa, ay hubkii ugu casrisanaya dalka inay ayadu xasaystay ama meel ay geysatay aan la garanayn. Dadweynaha dalka Etoobiya ayaa waxay isweydiineen, maadaama TPLF ugu yaraan hal sana dagaal ugula jiro, cunaqabatayntii abid ugu xudnaan gobolkaasi ay saaran tahay, ayna diyaarad soo gelin, biyo soo gelin, koronto soo gelin, TPLF xaggee ka helaysaa hubka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka ay ku shaqaynayaan gaariyaashooda ama waxa ay quudanayaanba ciidamada TPLF? TPLF ayaa wax xad ahoy la leedahay ma jiro dal TPLF taageera. Hase yeeshee saacadan shacabka Etoobiya waxay ku noqotay anfariir qaabka ay TPLF wax ku wado. Beesha caalamka ayaa lagu filayaa inay TPLF taageero weyn la garab taageen, sida Midowda Yurub iyo dalka Maraykanka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Dhese ee caasimada gobolka Wollo oo habeennimadii xalayd uu dagaalkii ugu cuslaa ku dhex maray ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF ayaa lasoo sheegay gebi ahaanba inay hawanayso oo wax soo galaya wax ka baxaya toonan jirin. Ciidamada federaalka iyo huwantii ay hogaaminaya ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaan magaaladaas kaga huleeleen, ayadoo la sheegay ciidamada TPLF na inay magaalada gaaf wareegayaan, halkaana waxay ku arkaanba ay qabanayaan, ayagoo tuhmaya dadku inay u jaajusayaan. Ciidamada federaalka ayaa waxay sheegeen magaaladaasi inaan laga bixi karin. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi ayaa xalay mar uu live soo galay Facebooka waxa uu sheegay inay dadku isdejiyaan, wax TPLF laga baqanay ayna jirin. Sidoo kale jabhadda Oola ee xoreynta Oromia ayaa lagu arkay gobolka Axmarada iyadoo ka dagaalamaysa ciidamadii ugu badnaan halkaasi geysay. Shacabka Axmarada ayaa waxay isweydiinayeen sababta ay ciidamadaasi halkaasi u yimaadeen iyo siday ku dhacday inay ciidamadaasi kasoo tallaabaan gobolka Oromada soona gaaraan gobolka Axmarada. Jabhadda Oromiya ayaa saxiix horey waxay ula gashay jabhadda TPLF oo sheegeen inay ka tuureen xilka dowladda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa waxa uu ku baaqay inuu dowladda Doctor Abiy Axmed cunaqabatay intii ugu cuslayd saari doono, jid iyo jahaba in laga xidhi doono, Doctor Abiy Axmedna uu ku qasbanaan doono inuu miiska wadahadal ka yimaado. Sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya ayaa laga dayrinayaa iyadoo la garanayn meesha uu ku dambayn doono dagaalkan xooggan ee ka socda. TPLF ayaa wacad waxay ku martay inay Addis Ababa tegi doonto maalmihii lasoo dhaafay, hase yeeshee lama shaacin karo waqtiga TPLF ay Addis Ababa gaari doonto ama inay kuwa guuleysan doonto dagaalkan. Hase yeeshee dalka Etoobiya ayaa xaalkiisa inuu kasii darayo maalinba maalinka ka dambaysan meesha ugu xumeyd uu maramayo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.